Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba, dabcan soo dhawaada. Dowladda Maraykanka ayaa dabcan dhaleecan weyn kala kulmaysaa dalalka Muslimiinta iyo guud ahaan caalamka oo dhan, kadib markii ay shalayto si dhab ah oo badheera dabcan ay soo hor istaagtay xabad joojin la rabay in lagaga dhawaaqo bariga Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo xalayto meel fagaaraa kula hadlayay kumanaan dada ayaa si cadhaale dabcan ugu jeejeesay Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay, isagoo tilmaamay in adduunku uu ka wen yahay Maraykanka, taasoo macnaheedu ay ahayd in uu Maraykanku waxba aanu ka ahayn marka loo fiiriyo adduunka intiisa kale. Dalalka Carabta ayaa dabcan wejigabax weyn kala kulmay dalka Maraykanka kadib markii uu si cad isu hor istaagay in xabad joojin rasmi ah ay ka dhaqan gasho dabcan Marinka Gaza, taasoo la doonayay, haddii Allaha wadil ogolaado, in gargaar bini aadanimo lagu gaarsiiyo dadka reer Falastiin ee dabcan sida baana Yuhuud ugu gumaadayso dalka Falastiin. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka ayaa isagana safar dhinacyo badan taabanaya ku kala bixiyey Bariga Dhexe, isaga oo dabcan maantana la kulansan wasiirka iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta. Sidoo kalena waxa uu xalayto la kulmay amiirka guud ee dalka Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan. Iiraan ayaa iyadana dabcan ku goojinaysa, islamar ahaantana ku hanjabaysa inay dagaalka qayb ka noqon doonto, kadib markii Maraykanku si veto power uu diiday shalayto in xabad joojin Qaramada Midoobey dabada ka riixaysa ee dabcan ka dhaqan gasho Marinka Gaza. Sidoo kale Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen waxay tilmaameen in Badda Cas dabcan ay saacadda laga bilaabo ka xanibantahay, islamar ahaantana ay ka xayireen dhammaan maraakiibta reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo weliba Yuhuudda, iyagoo sheegay markabkii isku daya inuu soo galana inay si cad oo badheera u bartilmaameysan doonaan. Haddaawada hadday tahay markii kugu horeysa dabcan na soo booqato, fadlan noo sii sheegaray muuqaalkan suu meel fog u gaaro. Sidoo kalena booqo YouTube-keena adoo soo subscribe garaynaya, sidoo kalena soo follow garay page-kan ku leenahay Facebooka, adoo mar walba ka heli doona warar xaqiiqa. Aan ku horeyn, dowladda Maraykanka ayaa dabcan ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta dhaleecan weyn kala kulmaysay wejigabax dalalka Carabta iyo weliba guud ahaan Muslimiinta iyo guud ahaan adduunka oo idil, kadib markii ay shalayto si badheer ay soo hor istaagtay, gaashaankana u daruurtay in xabad joojin rasmiga ka dhaqan gasho Marinka Gaza. Haddaba golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa dabcan soo jeediyey in Marinka Gaza laga hirgeliyo xabad joojin si dadka reer Falastiin inta hartay loo badbaadiyo, isla mar ahaantana loo ogolaado gargaarka caalamiga inuu dabcan gaadho dadka masaakiinta ee sida ba'an ay Yuhuudda ugu gumaadayso dhulkooda. Laakiin arrinta iyadaa waxaa si cad awoodda veto power uu isticmaalay Maraykanka oo kasoo horjeestay, isagoo sheegay in arrintani ay loogu xaglinayo, waa siduu hadalka u dhigay, ama loogu gargaarayo ayna lagu danaynayo ururka Xamaas. Haddaba arrintaas ayaa waxaa dabcan si weyn uga falceliyay dalalka Muslimiinta, khaasatan madaxweynaha Turkiga oo dabcan tilmaamay in Maraykanku uu yahay dal marka loo fiiriyo adduunka intiisa kale. Sidoo kalena Maraykanku wuxuu tilmaamay Qaramada Midoobay, khaasatan qaybteeda amniga, in ay iyada lafteedu xayndaab u tahay iyo weliba hooy Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, ayna tahay meel Israa'iil iyo Maraykanku waxay doonaan ay ka sameeyaan, isagoo hadalkaa ku tilmaamay in Qaramada Midoobay guud ahaan ay u baahan tahay in dib u habeen lagu sameeyo si markaa ay adduunka oo idil ugu cadaalad fasho. Madaxweynaha Turkiga oo hadalkiisa sii wataay wuxuu tilmaamay in baabi'inta Gaza ay la macno tahay baabi'inta adduunka, islamar ahaantana Gaza oo baaba'da ay la macno tahay adduunka oo isagana ololi doona haddii Allah wadil ogolaado. Haddaba madaxweynaha Turkiga oo dabcan si cadhale dabcan arrintan uga hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay sidoo kale in dowladda Maraykanku aanay qarsanin nacaybka iyo taageerada buuxda ee dabcan u hayso Israa'iiliyiinta, taa macnaheeduna ay dabcan tahay in Maraykanku si toosa u garab taagan yahay ugana barbar dagaalamayo ciidamada Yuhuudda ee sida ba'an dadka ugu gumaadaya Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo lagu magacaabo Prince Faysal Al Farhan ayaa waxaa uu sheegay shalayto, kadib markii uu Maraykanku si toosa awoodda veto power ku diiday in xabad joojin lagaga dhawaaqo Marinka Gaza, ayaa waxa uu tilmaamay in xabad joojin ay la macno tahay kelmad qashina marka loo fiiriyo reer galbeedka, taasoo uu macno ahaan ka waday in Maraykanka iyo dalal fara badan oo reer galbeedka ka mid ahiba ay kelmadda joojinta xabad joojinba ay u arkaan kelmad qashina oo wasakha dabcan. Wuxuuna tilmaamay arrintani in ay dabcan tahay arrin aan loo dulqaadan doonin. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay si deg dega u kulmi doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, taasoo ay la sheegay.
In ay ku goodiyeen ama Maraykankaba already ay u sheegeen in arinta duqeynta Gaza hadday saa kusii socotay dabcan ay aarguudasho ku sameyn doonaan dalka Maraykanka, sababo uu markaa ku sheegay in uu dabcan ay jari doonaan saliidda cidhin iyo weliba gaaska, sidoo kalena ay jari doonaan marika kanaalka Suez dabcan oo ah kanaal xiriiriya Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale. Madaxweynaha Ruushka dabcan ayaa waxaa la arkayay isaga oo laafiyoonaya dabcan Bariga Dhexe, taasoo dadka siyaasadda ka faallowda ay ku tilmaameen in Ruushka uu raadinayo inuu dabcan booska ka bedesho dalka Maraykanka, kadib Maraykanku markii dabcan booskaasi cidhiri lagu geliyey, kadib markii uu u danayn waayey danaha Carabta oo ay qayb ka tahay in lasoo afjaro dagaalka daba dheeraaday 2da bilood ku dhaweey dabcan Yuhuuddu ay ka geysanayso iyo weliba ay Yuhuuddu ku hayso dadka reer Falastiin ee masaakiinta ah. Haddaba madaxweynaha Ruushka oo dabcan isagu inta badan u janjeera siyaasadda Bariga Dhexe ayaa dabcan waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Iiraan, sidoo kalena wuxuu la kulmay amiirka guud ee Sacuudiya, Amiir Maxamed bin Salmaan. Sidoo kalena waxaa la filayaa maanta inuu la kulmo amiirka guud ee Qatar. Waxaana la rajaynayaa, haddii Allah wadal ogolaado, in madaxweynaha Ruushku uu ilaa iyo berito kusii sugnaan doono Bariga Dhexe, isagoo markaa dabcan geli doono heshiisyo caalami ah oo u dhexeeya Bariga Dhexe ama Carabta iyo weliba dalka Ruushka. Haddaba Ruushka iyo China ayaad moodaa inay iminka si toosa ugu janjeeraan dhinaca iyo Bariga Dhexe, taasoo u muuqata in Bariga Dhexe iminka siyaasad ahaan uu kasoo laabtay dhinaca iyo Maraykanka, haatanna uu dabcan si toosa ula macaamilayo dalalka China iyo weliba Ruushka, taasoo iyada lafteeda lagu tilmaamayo istaraatiijiyad kale oo dhabarjab weyn kuwa reer galbeedka iyo khaasatan Maraykanka. Ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa dabcan ku goojiyey islamar ahaantana ku hanjabay in ay dabcan Badda Cas ka mamnuuceen guud ahaan maraakiibta reer galbeedka, kuwaasoo ay sheegeen in ay dabcan jawaab u tahay kadib markii Maraykanku awoodda veto power ku diiday in si toosa xabajoojin uga dhaqan gasho marika Gaza, si dadka masaakiinta ee reer Falastiin loola gaaro gargaar caalami ah oo u badan daawooyin iyo weliba hooy. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Qasa waxay tilmaamayaan 70% guryaha Qasa inay baaba-een oo dhulka lala simay, taas daraaddeedna aanay suurtagal ahayn xitaa haddii nabad lagu dhawaaqo dadka reer Qasa ay dabcan bannaanka ku baabi'i doonaan, kadib markii guryihii oo dhan ay ciidamada Israa'iil dabcan ay duqeyn aan loo meelyeerin u geysteen, islamaraantana dhulka la simeen. Haddaa wadayaal wararka iyo wixii kusoo kordhaba dabcan meeshan ayaa kala socon doontaan. Anigoo Sayida ayaa inila socodsiinaya. Fadlan waad ku mahadsan tahay haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay. Fadcan noo sii sheegaray dabcan videogan suu meel fog u gaadho, haddii Allah wadula ogolaado. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu wixii warara intaa kusoo kordha inaanu si toosa halkan idinka soo socodsiin doono. Tan iyo intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waanuu Sayida oo inilaahi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.